Waxaa nasiib wanaag ah xilligan xilligiisii markaan annaga xildhibaanada soo noqonnay, kulamada ugu horreeya baarlamaanka ama xukuumaddaba waxaan ka doodi jirnay sanadka 2017 horaantiisii budgetkana waxaan loo soo diyaariyey quarterly oo bal dowladda si ay shutdown uga dhicin in wixii lagu sii shaqayn lahaa ee la hor keeno baarlamaanka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa doorashadii aan dhicin sanadkii 2021 in maanta aan ka doodeyna miisaaniyaddiisii si aan markaasi dowladdu iyada oo markaasi shaqadeeda sii qabsanaysa. Dadaalkaas waxaa iska leh wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka intaba. Mudane wasiir, anigu waxaan qabaa su'aal. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa halkan laga sheegay hay-ado badanna ama wasaarad badan in kororsiimo uu ku dhacay, kuwo kalena uu hoos uga dhacay. Wasaaradda maaliyadda waxaa nasiib wanaag ah mashaariicda iyo wasaaradda maaliyadda isuwan in kororsiimo 60 milyan wax ka badan ay heshay. Mudane wasiir, waa ognahay wasaaradda maali dadaalo badan ay samaysay, laakiin waxaan rabnaa sanadkan cusub mashaariicda oo halkan ku qoran iyo waxqabadkooda oo shacabka u muuqda inaan isbarbar dhigno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ogsoonahay oo dood badanna ay ka taagneed markaan golaha wasiirada ku jiray, mashaariicda si siman ma u helaan gobollada Soomaaliya oo dhan mise uma helaan? Arrintaas waxaan rabaa mudane wasiir, si aan uga faa'iidaysano shacabkan ay u maqlaan, 60-kan milyan horta in la kala saaraan jeclaan lahaa waxay wasaaradda leedahay, wixii mashaariicda ay gaar u leeyihiin, kadibna mashaariicdaas inaad u samaysaan habraacyo baahiyaha sida ay gobollada u kala leeyihiin. Waxaan ogsoonnahay hadda duufaanaha gobollada bari ka dhacay, Geeti, gobolladaasi weli aada u fogfog sida Gardafuu, dowladda guddiga u saartay in dadkaasi waddooyinka ka xiran loo furo, wax la gaarsiiyo. Ilaa hadda wax la qabtana ma laha. Mudane wasiir, marka mashaariicdaasi meesha ku qoran oo faraha badan si looga faa'iidaysto, weli dadka u baahan ay uga faa'iidaysteen. Waxaa ogsoonnahay gobollo badanaa daadad qaadeen. Marka waxaan rabnaa shacabka inaan u muujino waxqabad, inay indhahoodana ku arkaan, si cadaaladna loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka inaad su-aasha iga jawaabtid: maxaa idiin diyaarsan wasaarad ahaan, sideese ugu qaybinaysaan si siman oo cadaalad ah mashaariicda dalka soo gaara ee wasaaradda maaliyadda ee shacabkooda? Waxaan kaloo rabaa, mudane guddoomiye, hay-adaha loo kordhinaya kororsiimaha in laga dhigo hay-adaha waxtarka u leh arrimaha bulshada, sida caafimaadka oo kale, waxbarashada iyo hay-adaha kale. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, dhalinyaro badan ayaa mar walba waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Maxaa ugu talagasheen miisaaniyaddan soo socda? Mashaariic ma loo abuuri karaa? Waa ognahay in dadkoo dhan aysan ka wada shaqayn karin xafiisyada dowladda, macnana ma keenayso qof walba in xafiis dowladeed ama wasaarad lagu qoro, laakiin waxaa macno keeni kara mashaariic waaweyn dadka inta loo abuuro, kadibna halkaa ay ka shaqeeyaan, qof walbana uu ka helo markaasi qutilmaalmeedkiisa ama wuxuu naftiisa ku maareeyo. Waxaan rabaa oo kale, wasaaradaha wax soo saarka leh sida beeraha iyo kalluumaysiga kama muuqdaan in loo kordhiyey ama adeegyada dadka xataa dhiirigelinayey oo mashaariic ahaan ahaa, beeraleyda hadday noqon lahayd, kalluumaysatada, iyadana inaad taas niyadda ku haysaan.